Maanta waxaan u soconnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, rixlo ama safar aad iyo aad u qiimo badan oo saamayn leh. Waxaan u dhaqaaqnay goobo barakaysan oo Nebiga calayhi salaatu wassalaam uu maray, taariikhdii iyo siiradii Nebiga sala Allah alay wasalam ee suubanayd ka mid ah. Hada yamiin.
Right. أيوه.
Gaar Thawr.
اه صور.
Hada.
اي no. ايوه.
Gaar Thawr halkan waaye.
ايوه.
Buurtan waa buurtii Abubakar iyo Nebiga ay galeen calayhi salaatu wasalaam ee hadda aan ka warramaynay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Allah inagu anfaco kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala aan dhegaysanay. Maanta waxaan u soconnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, rixlo ama safar ama booqasho aad iyo aad u qiimo badan oo saamayn leh oo runtii qalbiga qofka mu'minka inuu la gelgisho ay tahay. Safar dalxiis ah uma soconno. Waxaan u dhaqaaqnay goobo barakaysan oo Nebiga calayhi salaatu wassalaam uu maray oo taariikhdii iyo siiradii Nebiga sala Allah alay wasalam ee suubanayd ka mid ah. Waa inaan qalbigeenna ku soo xaadirinaa, walaalayaal, maantayto Nebiga calayhi salaatu wassalaam oo xalayta oo kaleete ama habeenkii soo guuraynayo oo Quraysh markii ay dhibtay Maka ka hijroonayo. Godkii uu galay ayaan ku hormari doonaa. Waxaa loo yaqaanaa Ghaaru Thawr ama godka Ghaaru Thawr la yidhaahdo, magaciisa ayaa sidaa la odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay dhibeen, aayadihii Qur-aanka hadda aan akhrinay ayaa tilmaamayo qisada iyo taariikhda ay mareen nebiga iyo saaxiibkii Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Maalinkaas way soo guureeyeen markii la dhibay oo Quraysh uu diinta Ilaahay u bandhigay oo uu ka codsaday inay diinta Ilaahay xambaaraan ooy diideen. Nebigu wuxuu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam qabaa'ilka xajka u imaanayo inuu qabiil qabiil ugu tago oo uu ku yidhaahdo, War may xambaaranaysaan, may qaadanaysaan diinta Ilaahay, ma u gargaaraysaan? Quraysh waa i diiday, waa iga hor istaagtay, waa qabiilkiisa uu ka dhashay, waa iga hor istaagtay inaan diinta Ilaahay faafiyo. May difaacaysaan? Walakum aljanna, jannana waa leedii. Dhibkuu maraya bal nebiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayh wasalam, bal suurayso. Markaasay ka wada diideen, qolo walba way ka diiday, qolo walba way ka diiday. Qabaa'il badan buu maray ilaa markii dambe reer Madiino, magaaladii aan ka imaanay Almunawara, oo Ilaahay uu barakeeyey bisababi nebiga siday u xambaarteen sala Allahu alayh wasalam, ay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, annagaa ku qaadanayn." Oo halkaa heshiis uu ka dhacay asaga iyo rag ka mid a madaxda reer Madiino, ilaa uu nebigu u hijrooday oo loo amray inuu hijroodo. Marka hore saxaabadiisaa hijrootay, koox koox iyo halhalba waa u hijroodeen. Nebigu sala Allahu alay wasalam, Abubakar baa ku yidhi: "Nebi Allow, inaa hijroodaan doonaya." Wuxuu ku yidhi: "Abubakar sug, ha hijroonini, u kaadi," buu ku yidhi. Maxaa yeelay Abubakar wuxuu ahaa nebiga sal ly slam ninka uu ugu kalsoon yahay ayuu ahaa, waana khaliifkii ka dambeeyey, waa ninka ugu Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ummadda oo dhan ugu fadli badan bacda nabiyillaahi sala Allah alay slam. Qaar culimmada ka mid waxayba dhaheenba nebiyada wixii ka soo haro Abubakar baa khalqiga Ilaahay oo dhan baa ugu fadli badan. Abubakar iyo asaga ayaa isdiyaariyey, nin maaragtay yaqaano waddada ayay diyaarsadeen, leanna waddada Madiino waddada ugu fiican oo laga baxa inay ka baxaan bay doonayaan. Magaaladii Maka ayaa lagu dhibay nebigu, waa laga dhiiggiisa ayay daadiyeen, way ihaanaysteen, way dhibeen. Abubakar maalin maalmaha ka mid ah ayaa maradiisa lagu ceejiyey oo uu suuxay. Cumar bin Khadaab markuu islaamay waa iyaga dili gaaray. Bilaal radia Allahu canhu waa garanaysaan, qoraxda Maka ayaa lagu ciqaabi jiray. Sumaya waa u geeriyootay, waa u shahiiday, iyo usrat Aala Yaasir waa garanaysaan. Dhibkaasoo dhan markuu dhacay, Abubakar iyo nebiga way isdiyaariyeen. Habeen habeennada ka mid a kufaar Quraysh waxay go'aansadeen in nebiga la dilo. Waxay dhaheen haddii la dilo, ninka dilay iyo reer Bani Haashim, qabiilka ninka dilay iyo reer Bani Haashim way isdagaali doonaan. See baan reer Bani Haashim yeelaynaa? 100 wiil hala soo saaraa la yidhi. 100-kaa wiil hal mar ha ku wada dhufsaan, ha wada dilaan ama ha ka wada qayb qaataan, ama intaasoo wiil qabaa'il kala duwan ha laga kala keeno. Ilaahay baa u waxyooday, ayaguna war ma hayaan. Nebiga Cali buu oga tegey radia Allahu canhu. Habeenka la dili lahaa ayuu wuxuu oga tegey Cali. Cali buu yidhi: "Halkaan seexo." Cali, bal u fiirso, nebigoo la dili rabo booskiisi buu gelayaa. Waxay ku tusinaysaa geesinimada iyo siduu nebiga sala Allahu alay wasalam uu u jeclaayo naftiisa ugaga jeclaa. Waa markaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayagoo gurigiisii isweer ka hayo dhinacyada ka taagan ayuu soo dhex maray. Ilaahay baa ka indha tiray. Wuxuu akhriyey: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Ilaahay baa indha tiray oo ka indha tiray, way arki waayeen. Wuu maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhexdooda ayuu maray. Subaxii bay Cali arkeen, ay ku dhaheen: "Aawo Maxamed?" Wuu baxay bay ku yidhaah. Way rumaysan waayeen. Cali bay halkii ku garaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raadiyaan ayay bilaabeen. Waxay yidhaahdeen qofkii soo qabto 100 neef oo geela ayuu leeyahay, oo geela kuwa ugu qiimaha badan ah. Bal suuraysa marka, Makadii hadda aan ka soo dhaqaaqnay ayuu nebiga iyo saaxiibkii Abubakar ay ka soo dhaqaaqeen. Godka hadda aan ku wajahannahay oon ku soconno ayay soo wajaheen. Godkan waxaa loo yaqaanaa buurtan Jabalu Thawr baa la yidhaahdaa aan u soconno. Waxaa ku dhex yaalla god. Godka waxaa weeye buuraha dhexdooda waxay leeyihiin meel godoo kale ah oo dhagaxyadu geesaha ka jiraan. Qaar baa loo yaqaana marka qaar. Godka caadiga ah oo dhulka la qoday oo ay bahallada qoto qodan jireen oo kale ma ahan. Waa buurta dhexdeeda meel ah oo sidii god u samaysan oo korna xitaa inta badan ka dadan oo dhagxaan kale ay ka dadayaan, meel laga gala leh oo looga hoobto. Halkaasaa waxaa loo yaqaanaa qaar, Qaaru Thawr meesha la yidhaahdo ayay soo aadeen nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo Abubakar.
Halkaa markay marayaan ayuu Abubakar arkay, wuu sahmiyey, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, halkan baan gelaynaa, laakiin aan kaaga horreeya, ii sug." Leanna wuxuu leeyahay nebiga Ilaahay hadduu geeriyoodo waxyigii baa halkaa ku istaagayo. Aniga haddaan dhinta nin baa dhintay buu leeyahay, laakiin nebiga sala Allahu alay wasalam hadduu bahal cuno ama meesha uu ugu tago wax qaniino ama maaragtay mas ama wax kale oo uu geeriyoodo, soo waxyiga Ilaahay intaa ku go'i maayo? Diintaba nama soo gaari lahayn, soo ma aha inay halkaa ku go'i lahayd? Waxaa dhacday marka Abubakar baa galay radia Allahu canhu wa ardaah. Meeshii buu galay, godadkuu fiiriyey. Godka markii gudaha loo galo meelo dulduleel ahaa jiroo geesaha ah, ilaa hadda wuu leeyahay, laakiin way adag tahay saan filayo dadka inay galaan. Waa meel aad u dheer oo in la fuulo oo la galo ma sahlano. Waxaa dhacday Abubakar radia Allahu canhu inuu meesha ku hoobto oo uu godkii tago oo uu fiiriyo meelaha dulduleelo oo dhan. Maryihii uu watay ayuu gelgeliyey, mid walba wuxuu geliyey maro maryihiisii ka mid ah ilaa uu wada daboolay oo ay ka soo hartay mid ayaa ka soo hartay laba, hal god baa soo haray. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, soo gal." Nebigu wuu soo galay sala Allahu alayh wasalam. Waa meel yar weeye oo hal qof uu fadhiisan karayo. Abubakar wuu fadhiistay, nebigana wuu soo galay. Wuxuu ku yidhi Abubakar ayaa nebiga ku odhanayo: "Nebi Allow, dhabtayda ku seexuu yidhi. Nebigu waa daalan yahay, waa rafaaday, mar uu dacwo u taagan yahay iyo mar kuwii dacwada uu ugu yeerayay inuu badbaadiye ay dhibayaan ayuu u dhexeeyey. Fakarka uu ka qabo keliya ayuu la daalan yahay sala Allahu alay wasalam, ummaddan inuu say ku soo hanuuni lahaayeen iyo Ilaahay inuu hanuuniyo. Waxaa dhacday marka Abubakar meeshii buu fadhiistay, nebigana wuu daalanaa. Halkan lugtayda ama bowdadayda saa ugu seexuu ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Wuu ku seexday. Abubakar lugtiisii wuxuu ku aadiyey meeshii godka ahayd oo bannaaneed. Meelihii kale oo dhanna gododkii ahaa wuxuu gelgeliyey marooyinkii. Bal u fiirso, godkaa waxaa uu marooyinka u geliyey inay nebiga aan la qaniinin, isagaana uga horreeye, naftiisu u huraya radia Allahu canhu ardaah. Iimaanka Abubakar ku jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii ummadda iimaankeedoo dhan la saaro miisaan, Abubakar la saaro miisaan la saaro iimaankiisa, Abubakar miisaankiisaa ka culus. Afdalu alummati bacda annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ninka ugu fadli badan ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib. Halkii asagoo fadhiyo ayuu Abubakar radia Allahu canhu waxaa qaniinay qaniinyo, wax baa qaniinay oo bahalladii meesha ku jiray ka mid ah. Nebiga inuu toosiye ma rabo, wuu adkaystay. Xanuunkii baa ku sii batay ilaa ilin ay ka soo da'day oo nebiga ku dhacday. Nebigaa soo toosay, wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, maxaa kugu dhacay? Ilinta kaa soo qubanaysa waa maxay?" Bal ixtiraamkiisa fiiri, radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaahay inuu ka raali noqday baa loo sii sheegay, radia Allaahu canhum. Jannadaa loogu bishaareeyey isagoo nool, 10kii loogu bishaareeyey jannada. Si sahlan laguma mudan, walaalayaal, si sahlan hebelow jannada lagugu bishaareeyey keliya ma ahan. Waxaa weeye iimaan iyo nafuris iyo juhdi ay diintan u galeen bay halkan ku gaareen. Ayib, annaga waxaa laga yaabaa qofka hadday isqabtaan inuu Ilaahay wax u qabto ama diintiisa wax u qabto iyo dantiisa khaaska, dantiisuu ka raacanaya. Wallahi I'm very busy uu ku leeyahay, kaale masaajidka ka shaqeeya haddii la yidhahdo. May, may, waxaan leeyahay meeting baan leeyahay, ama meel kalean aadaya, ama fasax baan waxaan aadayaa beerta ama baagga lagu soo cayaara, xoogaa soo nasanaya. Ama way noo fududahay inaan ka cudur daarano wixii diinta ku saabsan. Saxaabadana bal u fiiri, naftooda ayay. Calina nebiga firaashkiisibuu ku seexday radia Allahu canhu. Abuubakarna waad u jeedaan, godkiibuu ooga hormaray, lugtii buu saaray, bahal baa qaniinay, ilintii ka soo da'day ayaa nebiga ku dhacday sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu soo toosay oo ku yidhi: "Abubakarow, maxaa kuu dhacay?" Oo uu sheegay Abubakar ee nebiga ayaa lugtii ooga tufay, isla markiina wuu caafimaaday, lianna nebiga tuftiisa waa barako. Walaalayaal, marka halkaa ayaan u socnaa hadda oo Jabalu Thawr ah waxa weeye ama Qaaru Thawr.
Waa meeshii ay 3 beri ku jireen Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar. Kufaaru Quraysh way soo raad raaceen, meeshii bay imaadeen, way fiiriyeen, way arki waayeen. Abubakar wuxuu leeyahay, Nebi Allow, hadday hoostooda fiirin lahaayeen, lugahooda hoostiisa hadday fiirin lahaayeen, wayna arki lahaayeen. Laakiin maxay arkaan? Ilaahay baa ka indhatirayo. Ilaahay wuxuu wata unbaa soconayo ee bini'aadanka waxay wataan ma soconayo. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nabiyullaahi Yuusuf maxaa lagu sameeyey? Inta shay oo lagu sameeyey iyo meeluu ku dambeeyey bal u fiiri. Tan Ilaahay baa soconayso ee tan annaga aan doonayna ama bini'aadanka doonayaan ma soconayso. Walaalihii inay dilaan bay damceen.
يمين.
Hada yamiin.
Right. أيوه.
غار ثور.
آه، ثور.
هذا.
أي، نعم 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 نعم، أيوه، ستارة برا شوف هذا جو.
آه. ما ننزل، ما ننزل.
لا، ما نزل، ما في مكان.
Ah, waxaa la leeyahay walaalayaal, parking ma jiro. Qaar Thawr halkan waaye.
أيوه.
Buurtan waa buurtii Abubakar iyo Nebiga ay galeen calayhi salaatu wasalaam ee hadda aan ka warramaynay. Parking la'aan iyo jam awgiis lama istaagayaa la leeyahay.
Parking مليان.
Ah, ya waa buurtan waaye, Gaaru Thawr oo Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedaan dadka bannaanka unbay taagan yihiin? Soo ma jeedaan? Halkaa lama dhaafaayo. Waa buurtii intay fuuleen dusheedaa sare meel ah ilaa hadda way ku taallaa, godkii sidiisi waa ugu yaallaa. Insha Allah groupka waxaan kuu soo diraynaa clip tusinaayo gudaha laga soo sawiray Gaaru Thawr ayaa jiro oo waa badan yahay, waa arki karaysaa haddaa ku qortid. Sidiisii ayuu u samaysan yahay oo godkii waa tabtiisii, waad arki doontaan insha Allah. Marka Gaaru Thawr waa ka halkaa naga qabtay. Nebiga iyo saxaabiga iyo Abubakar radiallahu canhu saaxiibkiis halkaasay imaadeen, buurtaasay galeen, 3 beri bay ku jireen. Ha, Abubakar wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, laa taxzan, ha murugoonin Abubakarow, ina Allaha macana, Ilaahay baa nala jiray, ha murugoonin. Hadduu Ilaahay kula jiro wax dhib ma arkaysid. Hadduu dhib kugu dhaco, Ilaahay u noqo xaggiisa oo salaada badi oo soonka sunnadaa badi oo Ilaahay bari. Stresska iyo waxaasoo dhan wax lagu daaweeyo ina Allaha macanaa weeye walaalayaal. Ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jiro. Hadduu Ilaahay kula jiro wax ku dhibi kara ma lahan, wax ku dhibi kara ma lahan. Wixii kugu dhacana Ilaahay xaggiis ka imaadayna khayr unbay kuu yihiin, oo Ilahay waxaa laga yaabaa shar ka sii badan inuu kaaga qabtay. Ina Allaha macanaa, Ilaahay xasilooni buu ku soo dejiyey. Halkaa ayay ku jireen 3 beri. 3 beri kadib ayay ka kici timi doonaan Madiinadii aan ka imaanay ee fogaanta badnayd. Soo ma garanaysaan? Aan soo socnay 450 kilomitir ahayd ayay u lugeeyeen. Annagu 5 hours aan ku soo marnay, laakiin ayagu 2 usbuuc bay usii socdeen, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Marka walaalayaal, casharada aan ka qaadanayno ama lessonska aan ka baranayno waxaa weeye: kow, diintan dhib badan in loo soo maray. Nabiga alay slat slam intuu dhib maray waa ujeedaan. Abubakar, saxaabada Nabiga sal lla ly slam say diintan u jeclaayeen. Abubakar maalkiisii buu huray oo naftiisii buu huray oo qoyskiisii oo dhan baa diinta ka shaqaynayay. Annaga dhan inaan diinta ka shaqayno, dhowr qof oo wadaadda la yidhaahdo keliya inay ka shaqeeyaan maahan. Qof walba masjidka wuxuu ka geysan karo uu ka geysto, communityga wuxuu ka geysan karo uu ka geysto. Saxaabadu si wada jir ah ayay diinta uga qayb qaadanayeen. Nebiga keliya iyo Abubakar ogamayna harin, qof walba wuu u taagnaa. Hadda Abubakar radiallahu canhu markay halkan soo galeen buurtii hadda aan arkaynay, Asmaa bint Abibakr 3 beri maxay ku noolaayeen? Asmaa baa habeen yaa waxay u keeni jirtay cunnada. Ya wiil uu dhalay Abubakarna warkuu u keeni jiray, meelay ku jiraan wuu og yahay. Maalinka Quraysh waxa ay tiri iyo waxay war ka dhacay Maka oo dhan ayuu u imaanayaa, galbihii uu u sheegayaa. Ninka ariga u raaci jiray Abubakar radiallahu canhu, asagana wuxuu ku xil saarnaa wiilkaa yar iyo Asmaa markay meesha soo maraan raadkoodii baa la arkayaa, sooma? Raadkoodii buu ariga kusii raaci jiray si aan loo arag. Bal fiiri, waa family kulligoodba diinta waqaf ama ma ku hawlan oo full time oga wada shaqaynaya waaye. Asmaa cunadii bay keenaysaa, waa gabadha ina Abubakar ahayd. Wiilkii ina Abubakar ahaana warkii buu u keenayaa. Ninka ariga raacayana Asagana ariga wuxuu u raacayaa waddada ay sii maraan oy soo maraan, si aan loo dhihin dad baa halkan maray, ayuu ku sii tirtirayaa raadka. Marka halkaa waxaan ka qaadanay diinta in loo shaqeeyo waa lagu barakoobaa. Haddaad diinta ka shaqey, haddaad diinta taqaano faafi, haddaad lacag hayso lacag ku bixi, haddaad wakti hayso wakti ku bixi. Dadka wax maamulo masaajidka ama ka qayb qaato noqo, dadka taageero noqo oo garab istaag qof walba intuu karo. Hal aayad haddaad taqaano gabdho intaa jamcisidooda u sheegtid waa dacwo waaye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya. Dad waxaa jira diinta aana, nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, hal aayad haddaad taqaana ana iga gaarsiiye, walow hal aayadna Allah ka dhigay. Dad waxaa jira diinta aan aqoon laakiin hami u haya dacwada inay faafiyaan, hamigaasuu Ilaahay u qaadaya oo sadaqa jaariya oo uga dhigaya. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Duruusahaas waaweyn ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Hadda waxaan u soconnaa Jabal Carafa, buurta Carafo iyo meelaha xajka markii la xajinayo la maro ayaan sii maraynaa insha Allah. Jabal Carafa waan degi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waad arki doontaan waana fuuli doontaan biidni Illah. Kadib waxaan ku khatimi doonaa buurta la yidhaahdo Jabalu Nuur oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu maaragtay markuu waxyigu ku soo degayay ee koowaad meesha uu joogo uu maaragtay uu ku jiray iqra' bismi rabbika aladii khalaq markuu Ilaahay kusoo dejinayay. Marka aad aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Haddana waxaan usii socnaa waddada Carafa, meelo dhexe ayaan sii mari doonaa oo Mina iyo Musdalifa iyo meelaha meesha dhagax lagu tuuran jiray iyo kulligood waa hal waddo waaye, waan sii mari doonaa. Carafana waan ku istaagi doonaa insha Allah. Carafo maadaama aan usii soconno iyo xajkii iyo calaamadihiisii, waxaan dhegeysanaynaa aayaatun min alqur'aani alkariim oo noo akhrin doono alqaari Ustaad Cabdilghani, baaraka Allahu fiih, oo ku saabsan xajka iyo Carafa.